Xaqireynin, laakiin Dayax gadaal iskaga dheelay. Xaaskiisa gabadhiisa markay dhimatay, Dayax wuxuu noqday inta uu aabo fiican naqalahayo, ummadda ka dhex bixi lahayo, dadka la xisaabtami lahay oo shib iska dhihi lahaa, dadka iska ignore gareey lahaa, shaqadiisa iska wada lahaa, businesskiisa iska soco lahay. Qof walba inuu usoo jawaabo, comment ugu soo jawaabo. Horta Dayax waxa waaye way ka wareertay. Waxa waaye waa qof oo aaba haddana oo haddana keligiisa eh haddana, laakiin cidlada iyo isheeg buuq ku furmay, Soomaalidana buuq iskugu dartay. Dayax horta waa qaldan yahay, wax ceshto waa la'yahay horta. Ugu horeyn Dayax wuxuu ahay marka hore, wuxuu ahay dayaxoo noo ahay, laakiin haddeerta wuxuu noqday dhagaxoo noo noqday. Anaga Abgaal Ismaan haddaan nahnay, waa qof walaalkeena, waa qof aan abti u nahnay, waa wiil abti u nahnay. Wuuna caayay, wuuna aflagaadeeyey, wax uma haysano. Laakiin magaalada Muqdisho waxa waaye dadaa gaar u tahay. Maanta haddaad tiraahdo ii sheeg aarka magaalada Muqdisho wuxuu ka qabanaya, waa aragtaa, qof walba wuu soo dhaweynaya, qof walbana uu marxabeynaya, qof walbana waa uu qosli, waa fanaan ha ahaado, shiiq ha ahaado, nooc walba ha ahaado, waa loo waxa waa soo dhaweynaya. Laakiin Dayax anaga maanta ma diidanin, laakiin Dayax waxaan ku diidanahna qof walbo anagoo nacaya, xataa Abgaal aanan xataa ma haysano. Laakiin maanta wuxuu taagan yahay qof walbo wuu caynaya, qof walbo wuxuu qofka inaa yastana oo wax la'aan laysku nacno waa qalad. Maanta Dayax wuxuu dadku wax la'aan ku nacowaa. Marka qofka haddii aad cayso oo ummadda dhan aad maanta, aniga maanta gaaldilahaanteyda haddii aan inta baartiga ku jirto, inta meesha ku jirto, haddii aan idin cay idinka soo wada horjeesto, yaa qaldan? Marka kulligiin waa qaldantiin idinma dhihi kara anaa qaldan. Marka waxaa waaye wixii qaldan waa loo jeedaa. Waxaa waaye Soomaalidana waxay jecel yihiin mar walbo qofka qaldan inay u hiiliyaan, ay garab istaagaan, ay bohol kasii tuuraan. Dayax wallahi been idiin sheegaya, Dayax dadkaana bohol kasii tuuraayo, Soomaalidana been usii sheegayso. Dayax waxaa ka fiican baa dirtaan waxaana inuu ka gaabsado oo iskaga baxo oo aroosyadiisa iyo inuu iskaga heesheeso. Waxaa waaye kulley horta magaalada Muqdisho qof weyn hadduu imaado amba qof caan hadduu imaado, qof Dayax maanta soo dhawey dhehaysa amba kaleeto Dayax eelaboorka iga soo doon dhehaysa ma jirto, amba Dayax u marxabadehaysa ma jirto. Marka waxaa leeyahay Dayax waxaa waaye Dayax wuu dhacay, Dayax hadda dhagaxuu noqday. Marka horaa loo socdo.
Horta arrintii xalay waxay ahayd, horta raggaani Aarka iyo Saadaq iyaa ka horeeyeen oo meesha Sugsi, waa Kuwada waa ku soo Ma wala si daacad, ani si daacad u sheegaa, xitaa haddaa rabtin xitaa Astaan TV ay geli kartaa, meel kale waa ni tilmaami kara sida saxda ay
Laakiin yaa ugu horreeyey hadalka ugu horreeyey? Ha, Ilaahay ka cabsada. Intaas waa anigu dadka waxay la fahmi lahayiin sida.
Taasaan ka hadlayna. Marka waxay tahay marka hore Saadaq iyo raggaana ugu soo horeeyey, ayagana waxay ahaayeen raggaana ugu horeeyey meesha oo xafladda marka hore imaaday, maadaama ayaga ay u socdeen ciyaar football oo banooni oo ay ku sagootinayeen wiilkii fanaanka ah oo Hargeysa ka imaaday ee Mustafa Kant. Marka iyagoo meesha fadhiyo ayaa Astaan guddigeeda qaar ka mid ah, Saadaq iyo Aarka iyo kulli dhammaantooda u imaadeen oo waxay dhaheen: "Nimayow, Dayax ayaa imaaday, banaankoona joogaa, idinka aa meeshan kusoo horeeyey, idinkoo iyo isagana khilaaf inuu niga dhexeyna waa dareensanahe, fasax ma u nahay, ma soo geli karnaa?" Markaas waxay dhaheen: "Dhib male, waa soo geli kartaa," ay ku dhaheen.
Waa kaasaa wallahi.
Marka Xasan, waxaa dhacday ninka odayga marka guddiga markay u imaadeen ee raggaan ay saas ku dhaheen, raggaan waxay dhaheen: "Waa soo geli kartaa, dhib male, caadi waaye." Okay dhaheen. Markii oo Dayax la soo gelin rabay, haddana waa aragtay guddiga mar labaad kusoo laabanayo, Ismaaciil ayay la hadlayaan. Ismaaciila marka wuxuu dhaha: "Annaga khudbadeena waa inay hormartaa, baroniaan u soconaa." Marka khudbadii oo Ismaaciil saasaa lagu soo hormarsiiyey. Dayaxna markii oo soo gala waa aragteen, haddii oo dadka qaarkiis qabiil qabiil ka dhigaan, qaabdarro ka dhigaan, ma fiicno. Haddaa qabiil aa ka dhigaysin, Dayax xale ma soo wateen walaalkiis Ayuub, wiil oo isaga ku hooyo eh oo Abgaal ah oo Sangile ah oo ciidamada Danab ka tirsan xalay.
Warsangeli Soo watee.
Haa, ciidamada Danab ka tirsan.
Horuu soco Anagoo isku keen jabaa.
Haa, oo ciidamada Danab ka tirsanaa. Cunugaas waxaa la soo wato waa yarka isku dharka ee wataan oo ka dambeeya asaga oo daba socda, cunug yar waaye. Markuu soo wato oo meesha imaadana, macnaha dadka wuxuu tusaa camal qof askari camal inuu la socdo kale. Ayagana kuwan kalena dheg jalaq uma siinin. Ismaaciila marka khudbada ku hormaray, markuu hadalkiisa jeediyey Ismaaciil, haddii xitaa waa arki kartiin fiidiyoyada Ismaaciil markuu hadlayo, Dayax oo soo galay asagoo taagan, marka dambeedna wuu fadhiisanaa, khudbada Ismaaciil oo dhegeysana, Aarka khudbadiisa oo dhegeysana, hadal jeedintiisa oo dhegeysana.
Asoo fadhiyaa ka daawan kartaa TV.
Haa, Astaan TV-na waa ku jirtaa, Style gabar la dhahayna way soo gelis, ayadana waa ka daawo kartiin. Marka meelo badan oo aa la soo geliyey, Dayaxoo fadhiisanayo oo warka dhegeysanayo oo Ismaaciil markay hadalka dhammaysteena, Cagmadhige, Saadaq iyo Ismaaciil Aarka iyo isla markiiba khudbadood markay dhammaato way baxeen, maadaama ay ayaga wiilkii Mustafa Kaanta ciyaar football ay ku sagootinayeen ee u socdeen. Khudbada oo Dayax ayaga xitaa maba dhegeysanba, wayba ka tageenbo. Marka taas waaye dadkan iyo isku qaldin.
Dayax iyo ninka la dhaho Ismaaciil iyana ninka horeeyey khudbadda waa ninka la dhaho Ismaaciil arkaa horeeyey. Taasaa nigu soo kordhin lahay.
Ilma adeereera, intaas waa intii laygu caynayay oo laygu aflagaadaynayay, waa intaas. Runtiiba waxaa la rabaa in la qariyo.
Ani labadoodba waa wataa, midkaan shaqaal iyo midkaan Abgaal, labadoodba walaalahayga waay aniga. Marka inaad dhahday Dayax, hadduu adiga lahjadaadaan dareemay waqooyiyaa tahay, Dayax micnaha dhinacaasuu niga shiday, ha u arkin, labadoodaba waa wada.
Maya wallahi, Yonis saan maaha wallahi. Yonis, fiiri.
Labadoodaba gooday noo yihiin aniga wallahi Xasan.
Waa ku fahamsiina, maya waa Yihiin, laakiin xafladdii ayaa maamuus ka dhacay.
yihiin.
Horta dadkii maamuuskii kala gara la'yihiin. War aarkaa xafladdaa lagu maamuusay, asaa la weydiiyey ma la soo dayi karaa? Haa, laba fanaaniin waa isku mid, laakiin qof baa leader noqonayo. Waa in leader la helo waay.
Okaadi, maxaan ka xanaaqay? Ninkan lacag uu yeeshay kan waa war waa shaqaysta ninkan, asaa shaqaysta, wax dhigtay, dadkan haa shaqaystaan, ma lacagtiisa iyo hantidiisa yaa la fiirin. Ragga waa isficlaan, si xifaaltanay ku jiraan, hoos waa la iska qaraacaa. Marka tan uu asi shaqaysta uu heerkan ku gaaray asag waay, ayaga fanaaniin waay. Xasan aan Samatar la foolo muslim baa la dhihi karaa waa may. Dayax markuu heesaa Ismaan Arka la foolo kale waa Xasan oo kale waay Dayax, runta marka loo hadlo. Laakiin fanaano waay isku qiimo ah, labadood waa ii sameeyin. Ani wallahi inaanu kala helinayn, waa ii sameeyin, laakiin yaa la dhexgalin dhalinyarada, la isku keeno saa subca. Laakiin hanku micnaha social drama la rabaa, drama wax la rabaa amaaniya ka hadla, shirkan hoos joogna uu ka hadlaa, wax macquul ha laga hadlo, laakiin micnaha yaa loo kor saraaxi. Labadoodba waa laba wiil abtigiisa waay haddii runta loo hadlo. Marka waa wadanaa labadoodaba anaka markay ka dhex baxa dadka kale, ciyaal Xamar keliya ka hadlaan.
Fikirkayga haddii aan ka dhiibto, Xasanow, waxaa lagu dhiibay sidaan hadda hadalkaaga ka filaayo. Badanaa waxaa soo qaadatay falanqo uu dhiibayay, maxay ahayd, wiilka Qays Qaysar Qays Qays la yidhaahdo. Qays Qays wuxuu ka mid ahaa dadkii meesha lagu casumay ee tiktokleyda ahaa. Falanqo yacni asaga siduu jecel yahay oo yacni fikirkiisa iyo dareenkiisa ka hadlaysa unbuu maxay ahaato falanqeeyey, laakiin sida saxda asaa ma ahan. Markii aan maxay ahaato usoo laabto
Aarka ama aarka kuma soo horeen miyaa meesha khudbadda? Aarka ma horjeedin?
Video wax lasoo jarjaray iyo waxbaa maxay ahaato lagu soo diray, waa dareemi karaa, laakiin dadkii ka qayb galay meesha oo taagnaa siday wax u dhaceen maxay ahaato ogaa baan soo saari karnaa, ma fahanti? Xafladda meesha lagu qabanayo horta waa Astaan TV. Astaan TV na waa garanaysaa cidda maxay ahaato iska leh. Markaan maxay ahaato u guda galo, Dayax wuxuu ka mid ahaa dadka lagu casumay, fanaaniin badanaa lagu casumay oo Aarka ka mid yahay iyo
laakiin Dayax wuxuu imaaday one saacad ka horaa liisoo sheego dha codkiisa xataa kuu daaro, brother.
Aan kuu Maya, waa la socdaa, dad maxay ahaato ka qayb galay.
Adiga waxba lama socotidba. inaa Tiistorida qarada annagoo fadhinaan diidana macnaha.
Aniga Dayax iyo Aarka labadooda isku mid ay ii yihiin, waa fanaaniin, waa ii siman yihiin, kalama jecli aniga, laakiin xaqa mar walba inaad ku adintaa fiican, ma garatay? Adigoon fuusto kaa ahayn ama qolo aadan Dayax ku riixaynin ama Aarka aan ku riixaynin, sida cadaaladda inaan u hadalno waa fiican tahay mar walbo.
Yaa ugu horreeyay khudbadda waayahay, adi noo sheeg bal, ani codkan kuu daarayaa.
Dayax Cod lasoo jarjaray iyo waxyaaba maxay ahaato saa jeceshahay adiga, sidaa jeceshahay maan maxay ahaato u falanqeeyaa ma sida la wada ogyahay ay wax u dhaceen oo Dayax markii uu yimid horta
maxaa Ani falanqadaada maxay ii tiray hadda haddaa ila soo fadhiisato Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya maaha, haddaa ila soo fadhiisato ma dhegeysana, ma iska dhegeysana bis saacadda la iga dhuminaysaay.
Horta hore in adeerow kan ku horeeyay iyo kan ku dambeeyay, horta hore wax big deal ay soo kordhinaysa haba yaraatee male. Meesha casuumaad sharafeed ma laga helo waaye waa haa. Hadda waxaa dhehaysay yacni ninkani lama casuumino, dadkiyaa waxaa hebel iyo heble iyo heblaaya waxaa laga qaatay, maxaa la dhahayay, fikrad la dhahayo Dayax Dalnuurshe meesha miimaa karayo, miimaa karo. Adaa waxaan ku weydiiyey, Dayax Dalnuurshe meel oo ka casuumnayn aadaya intee ku arka? Xasan Jeeso media waa joogtaa, waxna waa falanqaysaaye, ninkaasoo horena laga casuumin oo iska tagaaye.
Aniga ma cazumneen kuma dhihine.
Hee.
Ma cazumneen kuma dhihin, waxaan ku dhahay as wuxuu yidhi saacad ka hor aa liisoo sheego yidhi casumaadda looma sheegin waqti dheer.
May, waxaa dhahday waxaa dhahday Xasan Jeeso aan kusoo xasuusiyo. No, adigu soo waa ognahe. Adigayaa waxaa tiri waxaa la dhahay ninkan banaankaa lagu haayay, kabacdi markii lagu haaya waxaa la weydiiyaa tiri Ismail Aarkii dadka la socday asxaabtiisa, ninkiyaa banaanka taaganay, niyo ma soo gali karaya la weydiiyaa tiri, mogtahay? Taasaan usoo qabsad mooye ma
Haa, taas waa run, taas way dhacda. Aarkaa la weydiiyey, wuxuu yidhi waxba kama qabo. Astaan TV yaa weydiiyey maamulahan ku wici karaa Astaan TV hadda.
Okay, marka okay Dayaxdal